Taaka loo kala degan yahay. Afgooye waxaa degan Geladi iyo Wacdaan iyo kuwa qolo la yiraahdo Silcis iyo Wadalaana degan oo qayb ah. Inta kasoo sokayso Biimaala degan ilaa iyo xeebtan Baraaba la keeno. Saan u celi afar waaba dhowey annagaa degan. Meesha Hawiye oo degan yahay oo sheeganayo, ma dad guri korkiisa guri kale laga dhisayo miyaa? Waxay Hawiye ay macnaha gobolkan ay ku jeclaadeen weli waa garan la'nahay. Annaga Shabeellaha Hoose kama hadalno haddaan Biimaal nahay, mana iraa Shabeellaha Hoose annagaa iska, Shabeellaha Dhexe annagaa iska leh. Annaga waxay noo leeyihiin gobolkan Shabeellaha Hoose annagaa iska leh, waa garan la'nahay. Hawiye Galbeed qaybta Shabeellaha Hoose annagaa iska leh, ciddii markhaati ugu dhigtay oo siisay yaa la iska rabaa. Haddii arrintaas xal aysan ka bixin, meeshaas waxaa degan Biimaal lama la yidhaaho oo Talyaani kula dagaalay. Haddii dhulka Biimaal ay rabaanna, Hawiye ha caddaystaan warkooda, waxaasaa rabnaa annaga, dhulkaasaan rabnaa ha yidhahdaan. Marka la yiraahdo Warmaxan iyo meesha la yiraahdo wixii kasii xagay ilaa iyo Leego, arrimaha ka dhacaya waa og, waa la soconaa. Ka Suldaan Cabdi Cali ahaan aniga waxaan qabaa beelaha Soomaaliyeed haddii laga soo bilaabo Talyaaniga ka hor, Soomaaliya waxay qabaa'ilada loo deganayay gobolka Shabeellaha Hoose, Digilaa degan, Biimaalaa degan, qabaa'ilo kale oo dhaqan ku ahaa jira hadda sida Gaaljecelka oo kale. Marka aniga waxaan qabaa dadka dhahayo, odayaasha beelaha Hawiye ee dhahayo gobolka Shabeellaha Hoose, odayaashii beelaha gobolka Shabeellaha Hoose Hawiyaan nahay, taasi waxa weeye waa qalad. Dadka deegaanka degan waa la yaqaanaa, ab iyo isray leeyihiin. Dhulkan waxaa kusoo horeeyey niman la yiraahdo oo muduloodka la dhashay, waxaa la yiraahdaa Mobleen, Shabeellaha Dhexe degan yihiin. Waxaa kaloo degan qolo la yiraahdo Lixda Shiidle. Soo wad ilaa iyo Afgooyka iyo dadka degan waa la yaqaanaa. Hadda qoladan cusub oo dhahaysa gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iskale, beelaha Hawiyaan nahay, Hawiyaha kii hore ee Soomaaliya la yaqiina miyaa? Hawiye cusub miyaa yimid? Waxaan kala garan la'nahay Hawiye soohintiisa miyuusan aqoon. Dalka Soomaaliya Talyaaniga ugu dambeeyey, qolo kasta qariiraday leedahay oo loogu yimaado oona looga baxo. Marka qabiilkan Hawiye goortuu Shabeellaha Hoose soo degay uu sheegtay, taas annaga waa garan la'nahay. Qaabka ay u dhacaysana weli ma fahansanin. Beelaha Hawiye waxaan leenahay gobolaha aad leedihiin sida Hirshabelle oo kale, Galmudug oo kale, sii wad ilaa iyo Gaalkacyo qaybta soo sokaysa koonfurta, idinkaa iskale, laguma haysto. Marka waxaad u sheeganaysiin gobolkan aad u leedihiin gobolka Shabeellaha Hoose Hawiyaa iska leh oo macnaha Koonfur Galbeed aa u dadaansanaysiin, oo marna aad u leedihiin madaxweyne ku-xigeenka Hawiyaa iska leh oo Shabeellaha Hoose degan, markaa leedihiin Hawiye meeshuu degan yahay waa la yaqaanaa. Gobolka Shabeellaha Hoose taakataaka loo kala degan yahay.
Maxaa di madaxweyne haye?
Taakataaka loo kala degan yahay. Afgooye waxaa degan Geladi iyo Wacdaan iyo kuwa qolo la yiraahdo Silcis iyo Wadalaana degan oo qayb ah. Inta kasoo sokayso Biimaala degan ilaa iyo xeebtan Baraaba la keeno. Saan u celi afar waaba dhowey annagaa degan. Marka meesha Hawiye oo degan yahay oo sheeganayo, ma dad guri korkiisa guri kale laga dhisayo miyaa? Waxay Hawiye ay macnaha gobolkan ay ku jeclaadeen weli waa garan la'nahay. Annaga Shabeellaha Hoose kama hadalno haddaan Biimaal nahay, mana iraa Shabeellaha Hoose annagaa iska, Shabeellaha Dhexe annagaa iska leh. Annaga waxay noo leeyihiin gobolkan Shabeellaha Hoose annagaa iska leh, waa garan la'nahay. Hawiye hadday xaalka bixi waayaan arrintaas ay leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose annagaa iska leh, beelaha Gaaljecel iyo nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed qaybta Lafta Gareen waxay isku haystaan ama Daraawiishta kuwa leeyahay meesha dagaalka ku galay ayaga ka dhexaysa oo Gaaljecel markuu meeshaan Gaaljecel markuu Meeshaan imaanay deegaankan oo macnaha oo daaqsan oo ku yimid oo deganaay ilaa iyo Said Barqash waa la yaqaanay.
Dagaalkaas dhacay iyo dhibkaas dhacay.
Dagaalkan hadda kala yimid waxaa la iska rabaa, dagaal waa dhici jiray weligiis. Hadda Garre iyo waxaa isku dagaali jiray meesha iyo Gaaljecel isku dagaali jiray. Gaaljecel gediga jidka dhinacaas wixii ka ah qorax bax asaa deganaya, dhinaca qorax u dhacna Garaa loo dhaafay. Saasay taariikhda ahayd, saasaa loo wada noolaa. Gare ilaa iyo Qoryoolo iska aaday, nimankan ilaa iyo Shabeellaha Dhexe ilaa iyo meeshaanay daaqayeen. Marka hadda siyaasadan ee Koonfur Galbeed ee jahwareersan ee hadda Lafta Gareen uu wado, ciidamada Daraawiishta oo aan dad kala aqoonin, dadka deegaanka Afgooye degan iyo dadka oo Shanta Caleen meesha degan, in ciidan in ciidan laga sameeyo oo dadka deegaanka ayaga kala yaqaana ee dadka deegaanka ku ah ama daaqsinka ku ah inay ay yiraahdaan.
Ciidamadan Fiiri, waxaan kaa rabaa ciidankan waxaa tiri waad dhaleeceynaysaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Ciidanka inta ka yimaadeen marka? Ciidankan aad leedahay ma kala yaqaanaan dadku, inta ka yimaadeen marka?
Ciidankan Baydhabo laga keenay oo Lafta Gareena keenay, sida Afgooye ilaa iyo dhulkaan ka howlgalaano waa lala socdaa, canshuurta kuwa qaaday la joogaan.
Ha ahaato, laakiin Gelediga meesha degan iyo Wacdaanka iyo shanta caleen nimanka ah inaa ciidanka la geliyaa la rabay, ciidankaas ku dhex jiraan. Markii dadka ayagaa kala yaqaan mugti. Haddii ciidanka saas aan lala yeelin oo niman Baydhabo Bay Bakool laga keenay ay Shabeellaha Hoos yimaadaan, sida hadda kuwan Hawiyo dhahayo kale waay, gobolka Shabeellaha Hoos annagaa iska leh. Hawiye markuu gobolka Shabeellaha Hoos ku leeyahay, suu ku leeyahay, ma taariikh Talyaaniyaa siisay, Ingiriisaa mar yimid, Ingiriis maa siiyey, ma iska socdaa oo sida xoolihii geeli iyo ariga iyo loodoo kale waa iska socdaa ilaa iyo Baraawi, ilaa iyo Kuntuwaari, ilaa iyo Kismaayaan soconayna may ka wadaan. Marka Hawiye qaabka uu ku shaqaynayo, odayaasha dhaqanka oo hadda hoteelada fadhiista oo qadaynayo oo dhahayo Koonfur Galbeed qaybta Shabeellaha Hoos annagaa iska leh, ciddii markhaati ugu dhigtay oo siisay yaa la iska rabaa. Haddii aan arrintaas xal aysan ka bixin, meeshaas waxaa degan Biimaal lama la yidhaaho oo Talyaani kula dagaalay. Haddii dhulka Biimaal ay rabaanna, Hawiye ha caddaystaan warkooda, waxaasaa rabnaa annaga, dhulkaasaan rabnaa ha yidhaahdaan.